Ay tiri gabar baad u qortay wadaad aad tiri dhilataad u qortay. Waxaan iri waa jirtaa arrintaas, waana runteed. Saarataas runa ku sheegaysaa, ma qarinay, cidna kama beeninay.
Marka waa daacad.
Gabar loola noogu jiri noo dhexeey oo wadaad isku tilmaanta oo qolyaha ciyaalka xaafadda ah, wadaadadana dhinaca ka rarto oo xijaabka iyo waxa isku hoos qariso, oo igu soo qortay hadal foolxun. Kadib aan u qori dhiladii wadaad iska dhigaysa, wadaad iska dhigaysa, dhiladii wadaad iska dhigaysa. Taas waan qoray, waa run. Midda labaad, labada saara soo qaadat wuxuu ahaa ee ay meesha keentay ay anigu iga hadlaysa wuxuu ahaa commentiga gabadha tiri ii soo qortay hooyaday iyo yani waalidkii aflagaadaysay. Markaas anaan ugu jawaabay, adigaa joogtaa, maxaan hooyaday ka raadin? Labadaas commentigu ma beeninay, laakiin
Taasi xaqa u leedahay horta, taasi xaqa u leedahay. Taas dambe, qodobkaas dambe saxba weynin gabadha ku tira hooyada was adaa joogta dhahdo waa jaqar haddii oo wax la fuula idi waay. Niyo hortaas saaray waxaan ka fahmay Cabdiraxmaan waa daacad. Ani waxaan u malaya inuu dhacdin doono. Saaray Cabdiraxmaan daacadnimadaas ku tixgeli. Horta qodobka kow, ani waxaan necbaa qofka keliya qariya. Ninkii hadduu ku yiri labada waa sameeyey.
Ani waxba ku haastee, ani wax kuma haasto, laakiin waxaa hadalkaas aa u keenay.
Ani waxaan jeclaa qofka inuu geesiyo wax walba ka sheego.
Sahra walaashay, may maqashaa?
Ha.
Cabdixakiino Daahiro, ani waxba aan ku haasta male. Ani hadduu i dulmiyey, Ilaahaan u dirsaday. Haddaan ani asi dulmiyey,
Arrintan aniga maa xaliyo, odayaan ahay, ani maa xaliyo oo barefad ku xalino.
haddaan ani asi dulmiyeyna, Ilaahay ha i qabto, laakiin aqoon ugu
Maya, arrintan maan soo afjarno, ani maa xaliyo, adiga asagaba maaday u kalsoon tihiin, private maan ku xaliyo.
Maya, maya, ma rabo, ma rabo, walaa public walaa private. Cabdiraxmaan waxa la dhaho dib dambe hadalkiisa inuu inta iiga ekaada rabaa. Meel walba igu aragtiin, haddaan salaan kuugu imaado, haddaan qolkayga iigu imaadid,
Yow, Daahir, ma maqle?
Ha.
bataatan mancan baatan xaaraantii nebi xarima inay
Daahir, ma hadli karaa hal mar? Ma hadli karaa?
Haye, marka Cabdullaahi aan dhegeysan hal mar isug, Cabdullaahi aan dhegeysan, Saara adeer sug.
ahaato.
Horta waxaa soo baxday Sahra inayna been sheegin. Asaguna waxaa soo baxday inuu si geesinimo leh uga jawaabay, aqbalayna wuxuu inay run yihiin sheegay. Anigu meeshaas waxaa u arkaa Ilaaha runta nagu jecel ninkaas in adeero gabadha ha ka
Dadkan waa dad fiican, ani waa jecel dadka geesiyaal waaye, dad fiican waaye, waxyaalaha qaldan in la saxiyo u baahan dabcan.
ikaade ikaade, hal mar, hal mar ikaade. Niyow Cabdiraxmaan, fariinta u diray waxa waa niyow nin odaya oo wadaad ahaa tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego gabar walaasha in TikTok saan ama social media lagu wadwada ma jeclaan lahayn. Adigaba walaasha insaan lagu sameeyo ma jeclaan lahayn, hooyada insaan lagu sameeyo ma jeclaan lahayn. Gabadhaas idhaafay ku dhahday, way ku ehbisay. Waxa fiican marka gabadhaas maskiinta ah ha dhibin, iska daa. Wixii intaa foodayn karta waa foodaysay. Maaragtay wiil Soomaaliyeedaa tahay adna, gabadhaasna gabar Soomaaliyeed waay. Marka ku tixgeli maaragtay qiimaha hooyanimo.
Maxkamadda waa ka hor dhacday, maxkamadda waa ka hor dhacday Cabdullaahi, maxkamadda waa ka hor dhacday.
Ikaada, ikaada, haye, ikaada. Hadde maxkamaddu waxeeda gadaale ka sheegaysaa, waxay ila tahay sheegaa.
Haye.
Marka gabadhaas inay gabar Soomaaliyeed tahay inaad ku tixgelisaan jeclaan lahaa. Mideeda kale, waxaan jeclaan lahaa Daahirow inaad bool soo dhigto. Dad baana daawanaya meeshay joogaan, 10,000 oo qof iyo 400 baana daawanaysa, inay ayaguna fikirkooda ka dhiibtaan, oo maadaama aan dadkaasoo dhan la soo wada qaban karin, labadaas qofood yaa la saxan, yaase la qaldan, ayaga laftirkooda waa inaa boolka u soo dhigtaa si ay ummad.
Okay. Maxkamaddu markay dhegaysatay garmaqalka labada dhinac, anoo Ilaahay ka baqayo qofna weexanayn, niyow arrinta ugu fiican waxaa weeye maalin kasta inaan la isxagxagan oo qofku dadku ma taqaannaa ay dad walaalaa weeye, labadooda geesinimaa ka muuqato iyo runsheegis, maadaama aysan wax ka muuqan oo laysu run sheegayo dadkaa dad fiican oo daacado haddii laga baqo. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaad caawa soo afjarto baasha.
Muud gal, Cabdiraxmaanow.
Haddaan annaga soo afjari weyno, dad jira oo bini aadana maba nihinba. Arrin yar oo sidaa heerkan oo kale ah, dad isku fiicnaa hadday inta noo yimaadaan aan u munaafaqayno. Marka waxaan rabaa Cabdiraxmaan inaan dhegeysto codkiisa ugu dambeeya.